Ugaaska guud ee beesha Ciise oo go'aan adag oo lama filaana ka qaatay beesha Samaroon, wuxuu sheegay in beesha Samaroon wax badan uu ka xishooday, haddana dagaal toosa uu la geli doono. Ugaaska oo wejigiisa carab badan ay ka muuqato ayaa jeediyey khudbad. Haddaba khudbaddaasi muxuu diiradda ku saaray? Muxuu kaga hadlay? Muxuu ku soo hadal qaaday? Muxuuse yahay dagaalka uu ku dhawaaqay? Faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo si lama filaana u taageeray beesha Ciise, qacna ka yeersiiyey beesha Samaroon. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa Firdhiya oo garab iyo gaashaan hadda wixii ka dambeeya siinaya beesha Ciise iyo macluumaadka ku saabsan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda duleedka magaalada Oog, kuwaasoo u dhexeeya Somaliland iyo ciidanka Waqooyi Bari. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Qodobkan ugu horreeyana aan ku bilaabay, ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa qaatay go'aan aan marna laga filayn xilli uu la hadlayay odayaal dhaqameed ka tirsan beesha Ciise oo qabanqaabinaya xeerka buugga Ciise. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa yidhi: "Wax badan ayaan xeeriyey wada dhalashada, walaaltinimada iyo tolnimada beesha Samaroon, laakiin way iga xishoon waayeen oo way qadarin waayeen sandaladda faca weyn ee beesha Ciise weyne. Laakiin hadda wixii ka dambeeya annaga iyo Samaroon waan isbaran doonnaa oo waxaan wada hadli doonnaa xilli gacanka hadal ah oo run ah, taasoo ula jeedo waxaan diyaar u ahay inaan dagaal la galo beesha Samaroon." Ugaaska oo wejigiisa carab badan ay ka muuqata ayaa yidhi: "In laysku dayo in xeerka buugga Ciise la hor istaago waxaa ka horreysa ama ka fudud in la burburiyo sandaladda beesha Ciise ama in la burburiyo beesha Samaroon oo mid mid aan u soo qabanno kuwooda diidan xeerka." Tan oo loo arka inay tahay hadalkii ugu kululaa ee muddo ka soo yeeray mid ka mid a salaadiinta beesha Ciise, kuwaas oo si weyn u diidan habdhaqanka foosha xun beesha tabarta daran ee Samaroon. Dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin beesha Ciise furka ayay tuurtay oo hadda wixii ka dambeeya waxa ay leedahay waxaan gacan bir ah ku qaban doonnaa cid walba oo ka hor timaada wada dhalashada iyo walaaltinimada. In la joojiyo xeerka buugga Ciise oo mudaharaadyo ay ka dhasheen, dhimasho iyo dhaawacna uu sababay, ayay dad badan aaminsan yihiin in ay tani ku kaliftay ama ay ku kaliftay xaaladdan in ay keento in bannaanka ay yimaadaan wax badan oo xaaladda uga sii dari lahaa, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Ilawareedyo aan la hadalna ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in xeerka buugga Ciise uu yahay mid fac weyn oo xataa Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, islamarkaana aan lagu joojin karin hadallo yaryar oo ka yimid dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shidi karaan. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in sandalada faca weyn ee beesha Ciise ay xilligan qaadatay go'aan aan marna la filayn, kaasi oo xaaladda dagaal gelin kara. Waxayna dadka arrimahan la socda leeyihiin waa in sandalada faca weyn ee beesha Ciise ay dib u dhigto hanjabaadahooda si xaaladda loo qaboojiyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loogu dhammeeyo. Sidaas si lamida dadka arrimaha la socda iyana waxay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaraa dhammaan waxyaabaha laysku hayo oo ay ugu weyn tahay arrimaha la xidhiira dagaaladii ka dhacay Boorame oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Sidaas si lamida dhowrkii qof ee meel taaganba waxa ay tirinayaan ama ay tirsanayaan in sandalada faca weyn ee beesha Ciise lagu xadgudbay. Haddaad dhex socotid gudaha magaalada Boorame, waad arki doontaa ama waxaa dhagaha ku soo dhacayaan beesha Samaroon oo iskugu hambalyeynaysa inay ka adkaatay beesha Ciise. Waana qodob kale oo muhiim ah oo loo baahan yahay inay joojiyaan hadallada xanafta leh beesha taagta daran ee Samaroon, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin ficilo aan la mahdin oo ka dhacay magaalada Boorame iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo ka tirsan gobolka Awdal. Saylac iyo deegaanada hoos yimaadana si weyn ayaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la sheegay inay sababi karaan dhimasho iyo dhaawac kale haddii aan xal deg deg ah loo helin dhammaan qodobada laysku hayo oo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shidi karaan. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin beesha Samaroon iyo beesha Ciise waa inuu wadahadal u furmo si xaaladdan loo qaboojiyo, laakiin haddii xaaladda sidan lagu sii fiirsado waxaa dhici kara wax kale oo aan la mahdin, kuwaas oo la aaminsan yahay inay xaaladda dab kale ku sii shidi karaan. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa sidaas si la mid a hadalkiisa wuxuu intaa ku daray: "Wax badan ayaan ka u dulqaatay beesha Samaroon hadalladooda xanafta leh iyo sidaas si lamida in ay iska indhatirayaan Baaqiyadeenna la xiriira in dulmiga la joojiyo. Xataa waxaan ku tixgeliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu isagu laftirkiisu qayb uusan ka noqon hadallada xanafta leh ee ka imaanaya beesha Samaroon. Mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorame ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayay dad badan aaminsan yihiin in ay ugu ama ay ka dambeeyeen markii la sheegay in beesha Samaroon ay laftirkeedu ka dambeysay ficilada halkaasi ka dhacay. Mid ka mid ah saraakiisha maamulka Somaliland ayaa laftirkiisa laga soo xigtay inuu sheegay hadal cajiib ahaa, kaasi oo ahaa in beesha Samaroon hadda ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo doonaysa inay xasiloonida iyo nabadda ay wax ka qaadan weydo. Magaalooyinka Saylac iyo Lughaya ayaa sidaas si lamida laga dareemayaa isku soo baxyo waaweyn oo ay dhigayaan beesha Ciise, oo ay leeyihiin waxaan ku soo bandhigaynaa xeerka buugga Ciise, kaasi oo la leeyahay dib ha loo dhigo si xaaladan loo qabuujiyo. Laakiin beesha Samaroon ayaa taa diidan oo waxay leedahay xeerka buugga Ciise lamaba soo bandhigi karo ilaa laga heshiiyo qodobada xanafta leh ee ku jira heshiiskan, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan. Sidaasi lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo dareemay culeysyada dhanka amniga ah ee ka imaanaya magaalooyinka Boorama iyo Saylac iyo weliba deegaanada kale oo Lughaya ay ka mid tahay, kuwaasoo la sheegay in beesha Ciise ay tiro dhowr jeera halkaa ciidamo geysay, walow markii dambe xal laga gaaray. Laakiin hadda Ciisuhu markan waxay doonayaan inay galaan dagaal aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono, waxayna khubarada arrimaha la socotaa ay leeyihiin waa in si deg deg ah beesha Samaroon ay xal uga gaarto dhammaan waxyaabaha la isku hayo ee ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale beesha Samaroon ayaa sheegtay in aysan u dulqaadan doonin in xeerka buugga Ciise lagu soo bandhigay Saylac, iyagoo sheegay in Saylac, Lughaye, Ceelgaal, Boorama iyo deegaanada kaleba la wada dego oo aysan cidna si gaar ah u sheegan karin. Wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Bal qaybta commentiga aragtidiina kaga dhiibta in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigi doono iyo in beesha Samaroon mar kale ay ku guulaysan doonto joojinta xeerka buugga Ciise. Markana Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa laga soo xigtay inuu si cad u taageeray beesha Ciise mar uu la hadlayey qaar ka mida wasiiro ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ayuu Cabdiqaadir Firdhiye ka hadlay xaasaradaha ka aloosan Boorama iyo Saylac. Wuxuu sheegay in dadkaas Ciisaha la yidhaahdo ay yihiin sandalad fac weyn oo degta Jabuuti, Etoobiya, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni iyo Somaliland oo meelo badan ay ka degaan. Ciisuhu xaq ayay u leeyihiin inay soo bandhigaan wax walba oo ku saabsan dhaqankooda, isirkooda iyo sidoo kale xataa waxyaabaha ay iyagu gaarka u yihiin. Laakiin in beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay is-horistaag ku sameeyaan ma ahan wax la aqbali karo. Anigu haddii lay dhaho maanta yaa taageeraysaa, go'aankaygu wuu cad yahay oo waxaan taageerayaa beesha faca weyn ee Ciise, ayuu si hoose u yidhi Cabdiqaadir Firdhiye. Inkastoo hadalkan Cabdiqaadir Firdhiye uusan kor u oran karin, haddana dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin waa dharbaaxa inaba caadi ahayn oo ku dhacday ayaa la leeyahay beesha Ciise oo ku saabs beesha Samaroon andhehe, oo ku saabsan in Cabdiqaadir Firdhiye uu qaatay go'aan inaba aan caadi ahayn, kaasi oo uu ku taageerayo beesha faca weyn ee Ciise. Ciise waxaa la sheegay inay si weyn oola dhacsan yihiin habka iyo qaabka Cabdiqaadir Firdhiye, iyagoo sheegay in ay ka filiyeen beesha Dhulbahante tolnimo wax ku ool ah, maadaama Jabuuti ay weji ka raadinayso beesha Dhulbahante, waa inay taageertaa markaasi beesha Ciise. Laakiin garaadada Waqooyi Bari oo iyagu warbaahinta la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay waxay sheegeen in ay arrimahan dhexdhexaad ka yihiin, iyagoo ugu baaqay walaalaha isku haya magaalada Boorame inay wada hadal iyo wada xaajood xaaladooda ku dhameeyaan. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu xilligan weji iyo walaaltinimo ka raadinayo beesha faca weyn ee Ciise oo Jabuuti ilaa degta, iyadoo oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin Jabuuti waxa ay si weyn u taageertaa maamulka Waqooyi Bari iyo beesha Ciise, waxayna sidaasi lamida si weyn u taageeraysaa cid walba oo diidan hanaan walba oo maamulka Ciisuhu ay xeerka buugga Ciise ku soo bandhigi lahaayeen, sida ay aaminsan yihiin dadka arrimaha la socda oo leh waa in xaaladan si deg deg ah loo qabuujiyo, xalna looga gaaro.
Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna. Ee soo dhowow daawade, maalin wanaagsan.